Halakan waxaan saaka kormeer ku imi meesha tan oo ayaanta tan ay ka socotay dayactir. Sidaad ogtiinba, halakan waxaa la odhan jiray EDGS, shirkad ama NGO ba deganaan jiray halakan ka shaqeeya biyaha wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay. Haddii haatan wakhtigaas intii ka dambaysay NGO-gan uu halkan ka baxayna, halakan waxay noqotay waxyaalaha looga maarmi waayey in lagu qabto adeegii bulshada. Halakan waxaanu ku samaynay dayactir. Waxaanu rabnaa, haddii Allah idanka ka dhigo, inaanu uga faa'iideyno gaadiidka dowladda hoose oo uu u horeeyo dandamiska degmadu, si magaalada faras magaalihiibu ku yaallaa. Markaannu qaymaynay meesha uu ku yaal dhismaha kan, marka aanu aragnay baahida loo qabo deegaan damdamisku leeyahay oo dowladdu leedahay oo damdamisku ka baxo ama lagu xafido, waxaanu go'aansannay halakan haddii ayaantii dhowd la banneeyey oo uu ka mid ahaa dhulkii gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, inaannu insha Allah biidnillaahi alkariim aanu uga faa'iideyno dandamiska iyo gaadiidka dowladda hoose la dhigo. Waxaanu ku samaynay repairing iyo dayactir sida idinkaga muuqata. Waxaana haatan dhammaystirmay dayactirkii dhinaca kan soke ee aanu rabno inaannu gaadiid ka dhigno. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, subaxa Sabtida ah in halakan loosoo ay u soo wareegaaniin gaadiidkii dowladda hoose ay lahayd, hadday dadamis yihiin iyo hadday birta culus labadaba ahaydba. Waxaanu jecelnahay inaannu meesha tan soo dhigno.